Xukuumadda Somaliland iyo mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddaniga ayaa markii ugu horreysay isku aragti ka noqday qaabka loo wajahayo xal u raadinta xaaladda ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay ku kulmeen madal dhaqan oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa soo jeediyey in si wadajira loo wajaho xaaladda iyo tabashooyinka ka taagan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana laga feejignaado hadallada xanafta leh iyo ficilada uga sii dari karaa dhibaatooyinka ka taagan magaaladaasi.
Xukuumadda wixii qaladee meesha ka dhacay iyadaa talada haysay oo ku dhaliilan. Wax kastoo qaladoo ka dhacay halkii qadiyaddu maanta gaadhay dhaliisheeda iyadaale. Waxaa si aan leenahay hadda inay ka gaabsato oo is ilaaliso oo dhowrto oo wax kasta oo qadiyadda sii fogeynaya ama dhib keenaya iska ilaaliso. Intii ay gacanta ka dhowrtayna waanu isku garab taagaynaa, horena waanu ugala hadalay. Waxaanu leenahay ha la dhowro oo wixii talaxumo keenaya ama dhibaato keenaya ama dhacdadu way kaa dheeraysaaye dhacdo fogaysa arrinta keenaya in laga dheeraado. Maanta sidaynu u maaraynay u maamulo qadiyaddaasu Somaliland bay ka tahay runtii hoggaankeedii iyo dowladnimadeedii iyo ummadnimadeedii sidaynu u maaraynay ee u maamulo maanta way ku xidhan tahay. Taladana iyadaa joogta. Annaguna hore saan ugu sheegnay waxaanu u diyaarnahay inaanu wax kasta oo aanu kala qaban karayna qarannimada kala qabanno, qarankaananu kala midna oo kala safannahay wax kasta oo dhibaato qaranka soo wajaha. Marka waxaanu leenahay iyadana waxaanu leenahay tala qaran ku qaabilo, tala qaran oo ummadda kalena aa space ka siisaan oo loo wada dhan yahay, oo tiinii u kelida ahayd waa taa xumaataye aa ummadda kale la kaashataan. Waxa weeye ku qaabilaan odhan lahaa. Wixii eedaynay ama ereya waxay qalloocane baxaya wakhtigan maanta milgaheedii maaha. Jawaabta qalloocan iyo hadalka tabanina maanta qadiyaddaa joogta ma aha runtii milgaheedii.
Waxay doontaba ha noqotee, maanta waa mashkilad Somaliland haysata, waxaanay u baahan tahay xal wada jira oo loo dhan yahay oo hareeraha laga wada taagan yahay. Annagu gaar ahaan kolley caynabaanu ka sheegnay inay arrintaasi u baahan tahay wadajir iyo guddi qaran ama oo loo saaro. Waanu hore u muujinay inaanu diyaar u nahay inaanu qayb ka noqonno, qarannimadana isdhinac taagno, laakiin arrintaasi xal way u baahan tahay. Finally, waxaan is leeyahay weli waxa maqan kaalintii madaxweynaha, waxaana loo baahan yahay inuu isagu qaranka ku hogaamiyo arrintaa xalka Sool. Axsaabtu waa u diyaar, ururaduna waa u diyaar sidii arrintaa loo xalili lahaa loona nabadayn lahaa gobolka Sool. Waa qayb inaga mid ah, waa qayb jidhkeenna ka mid ah oo inaan marnaba ka maarmin. Waxaanan qabaa ereyada dad raggii soo jeediyey in hadalka xanafta le laga ilaaliyo iyo wixii dab ku shidayaba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Cali Mareexaan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanu xukuumaddu isku koobin talada Laascanood, balse ay soo dhoweynayaan in mucaaradku qayb ka ahaado xal u raadinta magaaladaasi.
Qolyaha mucaaradka ah iyaga laftigooda horta markii hore dee way yar hor carareenoo dee maalmihii hore, laakiin markii dambe arrinta culayskooda markay arkeen dee safkii qaranka ilaa qarankay ka mid yihiin, safkii qarankunbay dee iyana ka mid ahaayeen. Xukuumaddu markii horena iskuma koobin, iminkana iskuma koobaysee. Waxay la tahay in gogasheedu ay ballaadhan tahay oo la ballaadhiyo oo talo qaran laga yeesho. Xisbiyada mucaaradkaana kaalin iyo space baa uga furan inay ka soo qayb qaataan talada, waana dee waxay uga soo qayb qaadanayaan marka hore waa dalkoodii, mar labaadka waa halkii dee loo tartamayey wax laga doonayey. Haddii wax xumaadaan dee nina ku lulan maayo oo qof walba mid walba ku khasaarayaa. Iyaguna markaa dee waa talada halkaana kaga soo dhowaadaanoo iyo meelaha wax ka tuurtuurinuune, xitaa haddii ay yidhahdaan warnimalaa nolooma yeedhin haddaan idhan, iyaga laftooda waa inay yidhahdaan war dee maxaa haysa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.